Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mida boqorrada waaweyn, ahna boqorka guud ee beelaha Gabooye, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ee UCID. Boqorka ayaa taageeray musharax Jamaal Cali Xuseen oo u sheegay inuu ku saxsan yahay inuu xisbigaasi isagu noqdo hogaamiyaha xisbigaasi. Dhanka kale, boqorku wuxuu dhaliilo adag u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Boqorka ayaa dhanka kale ka hadlay diiwaangelinta laga hakiyey qaar ka mida gobollada dalka ka bilaabi lahayd, waxaanu sheegay inaan arrintaasi muhiim ahayn in la hakiyo. Boqorka arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Jamaal Cali Xuseen waa musharax Somaliland oo dhan baa og, adduunka oo dhan baa ogaa sidii ay ku galeen iyo heshiiskii ay wada galeen. Maantana in la yidhaahdo Jamaal musharax maamo golaha dhexeba kuma jiro, dawa cadaalad daro. Ilaahay maxaa haddaynu iska suurin weyno, iskana qaban weyno, walaalkeenna ugu nasteexin weyno inuu cadaalad darrada ka joogo oo ma og tahay dee wax Ilaahay naga aqbalayaa ma jiro, abaartana way nagu sii dheeraanaysaa. Marka waxaan leeyahay, waxaa jiray maahmaha yar baan soo qaadanaya. Nin baa wan weyn buu keenay saylad. Wankaas ayaa nin baa u yimid oo markaabuu yidhi iga iibi. Markaabuu ka iibiye, markuu lacagta ka qaatay uu xadhig doono. Markaa mid kalea u yimid intuu xadhiggii ku maqnaa, markaasuu kii kalena yidhi iga iibiyo, kii kalena wuxuu yidhi xadhig doono. Kii saddexaad buu haddana ka iibiyey, markaasuu kii saddexaadna ku yidhi xadhig doono. Saddexdii xadhigay wataan bay wankii iskula yimaadeen. Nin walba wuxuu leeyahay anaa layga iibiyey. Waa la isku qabsaday, maxkamaddaa la isku geeyey, maxkamadda Ingiriiskaa la isku geeyey. Kii Ingiriiskaa baa weydiiyey oo yidhi wankan war ninkan maad ka iibisay? Haa buu yidhi. Kanna maad ka iibisay? Haa. Kanna maad ka iibisay? Haa. Markaabaa Ingiriiskii xaakinkii ayaa yidhi war mala waxaanu iibinaya wan uu ka wen yahayo. Wankii intuu ka wareegay badhidiisii intuu sare u qaaday ayuu arkay. Markaasuu kii u turjumaanayaba ku yidhi muxuu xaakinku wankayga sare ugu qaadaya? Markaa wiiluu damaacay, markaa wiil u sheego iminkuuba iib yahay dheh. Markaa wuxuud waxaad moodaa in kolba qof laga iibinayo iminkaba ay tahay ma og tahay iib. Marka waxaan idin leeyahay, war Ilaahay raxmadda inoo furay. Faysalow, Ilaahay baa risiqa haya, hogaamiyaa tahay waddanka. Waxaa aad la doonayay inaad madaxweyne ka noqdo hogaamin cadaaladda ku soo dhowow oo ninka Jamaalna xisbiga ha iska burburinina, waa xisbi qaran. Arrintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday ay tiri dib baan u dhiganaa doorashooyinka Hargeysa ama Maroodi Jeex, oynu ognahay waxa cimaarada ka dhisan, aynu ognahay ma ogtahay maanta mooysaxaa in lagu weysaysto. Saddexdii gobol ee kale ee loogu dhimanayay dhibaatada iyo gaajada intaaba waa laga wadeeyey. Waxa maanta Maroodi Jeex looga joojinaya waa dhaka kale.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.